Maamulaha kastamka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ducaale, ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda kastamka iyo sida ay uga howlgalaan. Maamulahan oo dhowaan loo soo bedelay xirkaasi, kalena wareegay maamulihii horey u hayn jiray xirkaasi, ayaa ka waramay xaaladaha hadda iyo sida ay uga howlgalaan.
Bishii saddexaad ee sanadka 2003 runtii waxaan ugu yimi shaqaale wanaagsan, dhinac kastoo tahay, hadday askarta tahay, hadday shaqaalaha customska tahay, hadday ganacsiga tahay, shaqaale wanaagsan baan ugu yimi, ganacsato wanaagsanna waan ugu yimi. Si wanaagsan bay i caawiyeen. Maamulihii igu horreeyena wuu ii fududeeyey hawsha oo si wanaagsan buu u shaqeeyey. Dakhliguna wuu kordhay, wuxuuna ku kordhay miisaanka qaadka oo kordhay. Wuxuu ahaan jiray awal hore intii markaan la wareegay wuxuu ahaa ilaa 600, 700 inta udhexaysa, 600 iyo 700 inta udhexaysa. Iminkana 800 iyo something buu marayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Lacagtaana waxaa mahadeeda la hoos soo saara shaqaalaha hadday kastamka.
Sidoo kale maamuluhu waxa uu sheegay in aanay haatan jirin wax khilaafaad ah oo dhex yaala isaga iyo shaqaalaha ka howlgala kastamka magaalada Boorama.
Waxaa ii suuroodayna dabeecad ahaan aan isu fahnaano, dakhli ahaan isu fahno, dakhli ahaan aan isu fahno. Marka waxa loo khilaafoo naga dhexeeya ma jirto, hadday shaqaalaha tahay, hadday customska tahay, hadday turbataariyada tahay iyo qolada jaadka. Halkan waxaa soo maraa qaad xagga Dila u baydhaya iyo qaadkan Boorama qabanaya. Labadaa qaad maadaama ay soo maraan, maamulka wasaaradda ayaa gartay halkan dhowna uu qaadku ka soo baxay ee Awbare, si aan qaad la kontrabaaniyo amba dadka qoladaa Dila ayna dhibaata ugu dhicin, halkan lagu cashuuro. Saasaa loo gartay in qaadkaaga.
Waxaana xusid mudan in khilaaf xoogani dhex yaalay maamulihii hore ee kastamka magaalada Boorama iyo howlwadeennada ka howlgala kastamkaasi. Geesta kale, xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta u ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintani in ujeeddada socdaalkoodu yahay sidii ay deeq lacageed oo ay ka soo ururiyeen ganacsatada magaalada Boorama ay u gaadhsiin lahaayeen ciyaaryahanada u safanaya gobolka Awdal ee ka ciyaaraya ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo xildhibaan Siciid Muuse Xuush oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Somaliland ku jiraan waa tartan saaxiibtinimo, waa mid walaalnimo, waa mid qaran. Haddana la doonayo gobol walba inuu dadaalo oo dadaalkiisa ayuu dee ciyaartooygiisa la daba joogaya. Annagu waxay hiil iyo how aanu haynay horeyna waanu usgelinay, iminkana waanu kala daba tegaynaa oo wixii dhaqaale aanu hayno waanu ka dabageynayna haddii la yidhaah. Iskuul dambana gali maayaan.
Kolley muhiimadda saaray inay isboortigaasi support gareeyaan wixii taliyo tusaaleba. Run ahaantii hawl weyn baan iska saaray, ama bixintoodii hore iyo katabategoodii dambe iyo iminka hadday tahayba. Annaga maxaan ku dhahdaa, ka gola deeg ahaan iyo ka guddi ahaanba, horta degma ahaan waanu anba bixinay wixii nagaga aadanaa, sida xogayuhu sheegay weeyaan, haraan waanba bixinay.
Khilaaf badan baa dhex jiray. Khilaafkii ciyaartooyga gobolka ka jira dhammaantii meel baanu dhignay. Wax khilaafahoo hadda jiraay ma jiro. Xulkii gobolka intii ugu muhiimsanayd ee loo gartay ee loo yaqaanay inay ciyaartooyga gobolka yihiinna maanta waa u safanayaan, wayna u ciyaari doonaan. Kolley telefishinkana waa lagala socdaa oo maanta wax kala qarsoon ma jiro. Inamadii u qalmayay ciyaarta ayaa ciyaari doona, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo celinaya dhammaanba ganacsatada degmada Boora ee gobolka.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani lacagta ah ee ay maanta gaadhsiinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada Boorama ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay jirtay cabasho xoogan oo ka soo yeedhaysa ciyaaryahanada u ciyaaraya gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegay in aanay helin haba yaraatay xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka iyo degmada Boorama. Inkastoo badhasaabkii gobolka Awdal aanu haatani ku sugnayn magaalada Boorama oo uu dalka dibaddiisa ku maqan yahay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.